الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id, waxaana ku dhex jirnay baabulxisaab aakhirkiisa. Waxaan ku dhex jirnay abyaaddii xisaabta ugu dambeyday oo uu uga hadlayey haddii kooxaha wax loo qaybiyey labo ama saddex kooxood oo kale ay ka jabto, hadday labo ka jabtoo kale oo mid wax ka badan uu ka jabo sahmigii la siiyey, macnaha nasiibkii ay heleena u qaybsami waayey, nasiibkii ay heleen ayaa u qaybsami waayey oo sidii loo siiyey ugu qaybsami waayey, sidii loo tasxiixi lahaa oo loogu qaybi lahaa ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo gaarnay sharaxa sidulmardiniga dhexdiisa: wa in waqaca alinkisaaru calaa halaati firaqin, wa in waqaca hadduu dhaco alinkisaaru jabkii calaa halaati firaqin saddex kooxood hadduu ku dhaco, aw calaa arbaci firaqin ama afar kooxood, fandur fiiri, fandur fiiri maa bayna kulli fariiqin koox kasta iyo wa sihaami sahmiyaalkeeda waxa ka dhexeeya. Koox iyo sahmiyaalkeedaad ka bilaabi. Marka haddii uu ka dhexeeyo tabaayun, waa inaad cadadu ru'uuskoo kaamila xifdidaa. Wuxuu yidhi: waxfad xifdi cadada ru'uusilfariiqi, fariiqii cadadu ru'uuskooda xifdi, fariiqii almubaayini ee ka dheeraaday sihaamtiisa. Haddii tabaayun ka dhexeey waa kaasa, xaggaasaad dhigin marka cadadu ru'uuskii oo kaamila. Haddii tawaafuq ka dhexeeyana wafqigiiyaad xifdin, taasuu ku sheega. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxfad haddana xifdi soo qadaro wafqa ru'uusilfariiqi kooxdii waxa weeyaan madax tiriskooda, kooxdii almuwaafiqi ee waafaqay sihaamow sahmiyaalkiisa, kooxdii muwaafaqadu kala dhexayday na wafqigooda xifdi, qoladii mubaayana kala dhexaydayna cadadu ru'uuskiiyo kaamila xifdi. Huma ndur fiiri almaxfuudaati kuwii la xifdiyey. Marka fiiri laba ka bilow. Fa in kaanad hadday ahaato kulluhaa dhammaanteed mutamaathilatan mid isku wada mid ah, fa axaduhaa midkeed jus-u sahmi weeye, mid ka mid ah jus-u sahmigiiya, kaasaad aslu masale ku dhifan, isagaasaa jus-u sahmiya. Wa in kaanad hadday ahaato mutadaakhilatan mid isdhexgelaydana, fa akharuhaa midka ugu badanu jus-u sahmi weeye. Wa in kaanad hadday ahaato mutabaayinatan mid kala fogaatay, fadrib ku dhufo bacdahaa cadad ru'uuska gobolkood fii bacdin gobolka kale, falxaasilu kan soo xasilay jus-u sahmi weeye. Wa in kaanad hadday noqoto kulluhaa dhammaanteed mutawaafiqatan mid iswaafaqsan ow mukhtalifatan ama mid iskhilaafsan hadday noqoto, fandur fiiri fii maxfuudayni laba fiiri haddaysan isku wada mid ahayn, laba ka bilow, labadaasoo minhaa ka mid ah maxfuudaadda. Waa khud qaado axadahumaa midkood in tamaathala hadday isku mid noqdaan mid qaado, wa akbarahumaa midka weyn qaado in tanaasaba hadday tadaaqul ka dhexeeyo. Walxaasila kan soo xasilay qaado min darbi axadihimaa midkoodoo lagu dhiftay fii wafqi alaakhari midka kale wafqigiis in tawaafaqa hadday tawaafuq ka dhexeeyo. Wa fii jamiicihi walxaasila kan ka soo xasilay qaado a meesha kuugu jirta min darbi axadihimaa midkoodoo lagu dhiftay fii jamiicihi fii jamiici alaakhari kan kaleeto dhammaantiis, intaasa meesha kuugu jirta. Walxaasila kan ka soo xasilay qaado min darbi axadihimaa midkoodoo lagu dhiftay fii jamiicihi kan kale dhammaantiis in tabaayana hadday kala dheeraadaan. Laba maxfuud markaad saas uga soo shaqaydo, huma ndur fiiri bayna maa akhadtahu waxa aad qaadatay oo labadaas ka soo xasilay iyo wa bayna maxfuudin haalithin maxfuud saddexaad. Wakhud qaado axadahumaa midkood in tamaathala weeye, horay kuu soo baray marka kuugu soo celin maa tamaathulkii. Ow akbarahumaa midka weyn qaado in tadaakhala hadday isdhex galaan. Walxaasila kan soo xasilay qaado min darbi axadihimaa midkood dhufashadooda fii wafqi alaakhari kan kale lagu dhufto in tawaafaqa, ow fii kullihi dhammaantiis in lagu dhufto in tabaayana hadday kala fogaadaan, calaa maa sabaqa sidii soo hormartay. Falma'khuudu kan markaas la qaataa haaniyan mar labaad huwa jus-u sahmi lmas'ala, masalada jus-u sahmigeedii weeye, in kaanat ilmaxfuudaatu haddii waxyaalihii awal la xifdiyey halaathatan saddex ay ahaayeen. Fa in kaanad hadday ahaato maxfuudaadii arbacatan afar, fandur fiiri bayna maa akhadta waxaad qaadatay haaniyan mar labaad iyo wa bayna almaxfuudi araabic maxfuudka afraad, maxfuudka afraad iyo fiiri asaga maxaa ka dhexeeya. Wakhud qaado axadahumaa midkood in tamaathala Hadday isku mid yihiin. Ow akbarahumaa midka weyn qaado in tadaakhala hadday isdhex galaan. Ow matruuba axadimaa midkoodoo lagu dhuftay qaado fii wafqi alaakhari in tawaafaqaa. Ow fii kullihi dhammaantiis ayadoo lagu dhuftay qaado in tabaayana hadday kala fogaadaan. Fa huwa ma'khuudka kaas aad markaas qaadatay jus-u sahmi lmas'ala, waa masalada jus-u sahmigeedii. Idribhu ku dhufo jus-u sahmigaas fii asliha masalada asalkeeda, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Yaxsulu tasxiixu, tasxiixi markaasuu soo xasili. Mihaaladan: falow khallafa hadduu ka tago khamsa jadaatin shan ayeeyo iyo wa khamsa ikhwatin liummin iyo wa khamsata acmaamin, fa jus-u sahmihaa khamsatun waa shan jus-u sahmigeedu. Maxaa dhacay? Waa litamaathuli. Saddexda qolaba waxa weeyaan ayeeyada maa ayeeyooyinku waa shan, ikhwaduna waa shan, acmaamtuna waa shan, shantaba saddexdaba waa ka jebi. Laakiin saddexda markaad ka jabto, saddexdaba waxaana kala dhexeeya sihaamtooda, waxaa kala dhexeeya tabaayun. Marka saddexdiiba meelaad dhigan, saddex maxfuudaad haysataa, saddexdooda marka waa isku mida bis mid ka mid ahaad asl masale ku dhifan, lix ayaad ku dhifan oo asl mas'ale ahayd ayaad shan ku dhifan. Wa tasixu min 30 ay ka ansixin marka 30 bis. Qof walba marka nasiibkii uu ka helay masalada asalkeedoo lixda ahayd shan ugu dhufo. Aw khallafa hadduu ka tago khamsata ikhwatin liummin shan meydka ku hooya, wa cashra jadaatin iyo 10 waxa weeyaan ayeeyo, iyo wa 20 caman 20 adeer, fa jusu sahmiha 20 weeye. Waa litadaakhuli, tadaakhulka ka dhexeeya weeye. Wa tasixu waxay ka ansaxaydaa min 120, 120. Waxay rabaa inaan tan dul istaagnaa. Waxa weeyaan horta masalada asalkeedaad dhisin marka hore meeqa faradaa ku jirta? Waxaa ku jirta laba farad bis. Ikhwada liummikaaho thuluth le ilaa waa jamace, iyo jadaadka 10-ka ah oo sudus leh. Tadaakhulaana ka dhexeeya, waxa weya sudus makhrajkiisaoo sitaa iyo thuluthka makhrajkiisaoo halaathaa. Lixaad ku dhisin. Lix markaad ku dhisto, ayeeyooyinkoo 10-a hal sahmiyaad siin, shanta ikhwada oo liumkaana laba sahmiyaad siin, 10-ka adeerna saddex sahmiya usoo haray. Markaasaad leedahay haye, ma u qaybsameen? Ikhwada liumka laba uma qaybsami karto shan. Maxaa ka dhexeeya? Laba oo sihaamtoodiiya iyo cadadu ru'uuskoodiiyo shana, tabaayun. Shanta meel dhigo, xifdiso. 10 ayeeyo iyo hal sahmiyoo la siiya xaa ka dhexeeya? Tabaayun. 10-ka meel dhigo oo xifdiso. 20 adeer iyo saddex sahmiyoo la siiyey maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, ee 20-ka xifdiso. Saddexdii maxfuud u imow marka. Maxaa ka dhexeeya saddexda maxfuud? Saddexdooda waxaa ka dhexeeya tadaakhul. Maxaa yeelay cishriinka 10-na waa u qaybsami karaa, shanna waa u qaybsami karaa. Kulli tadaakhula ka dhexeeya. 10 20-ka qaado marka, cadadka ugu badan qaado, 20-ka lix ku dhifo, lix 20 120, saasay uga ansaxayda bis. Qof walba marka sahmigiisa 20 ugu dhifo. Waxa weeyaan shanta ikhwada liumka ah waxay lahayn laba sahmi, 20 ugu dhifo, 40-na qaateen. 10-ka ayeeyo hal sahmiyay lahayn, 20 ugu dhifo, 20 ugu dhifo, 20 unbay leeyihin, 20 waa u qaybsantaa, min labay u qaada. Waxa weeyaan saddexda adeer, waxa weyan saddex sahmiya lahayn, 20 ugu dhifo, 60-kooda ha qaateen, waana u qaybsantaa. Fa jusu sahmihaa 20 wey litadaakhuli, waa tadaakhulka ka dhexeeya. Wa tasixu waxay ka ansaxaydaa min 120. Ow khallafa wuxuu ka tegey 10 jadaatin 10 ayeeyo, wa 15 akhan liumin iyo 15 walaal oo meydka ku hooyaa, iyo wa 25 caman 25 adeer, fa jusu sahmihaa 150, 120 weeye jus, 150 weeye jus sahmigu. Waa litawaafuqi, tawaafuqu ka dhexeeya bayna ru'uusi, ru'uusta bilkhamsi bilkhumusi, khumus ayaa tawaafuq ugu dhexeeya. Wa tasixu waxay ka ansaxaydaa min 900. Tana waa inaan dul istaagnaa. Waxa weyan mas'aladu marka horeeto lixay ku dhismi, ilaa laba faradaa ku jirta. Ayayaalka 10-ka waxa weyan ayagaas faradkoodu waa sudus, sudusna maqrajkiisu waa sita. Walaalaha liumkaana waxa weeyaan faradkoodu waa thuluth, maqrajkiisuna waa halaatha. Halaatha iyo site waxaa ka dhexeeya tadaakhul, sitada ku dhis. Markaa site ku dhiso, maalka lix xarig u kala goydo, hal xarig sii, 10 ayeeyo wey, uma qaybsamo. Waxa weeyaan ikhwadana laba xarig si, adeeryaalkana saddexa usoo hartay. Waxaad leedahay marka maxaa ka dhexeeya 1 iyo 10? Ayeeyoonka 10-aha hal sahmi helay, tabaayuna ka dhexeeya, 10-ka meel dhigo, maxfuud ka dhigo. 15 walaal oo laba sahmi heshay maxaa ka dhexeeya? 2 iyo 15 tabaayuna ka dhexeeya. Waxaad xagga dhigataa 15-ka oo cadad ru'uuska ah. U imaw adeeryaal oo 25-a iyo sihaamtoodiiyo saddexa, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. 25-ka meel dhigo, maxfuudaadii kusoo laabo. Markaas waxaad leedahay waxa weeyaan 10 oo ayeeyaalkiiya iyo waxa weeyaan 15 oo ikhwadii ah, maxaa ka dhexeeya?
Labadan cadadu ru'uus maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq bilkhumus a ka dhexeeya. Waxa weeyaan casharaduna khumus ay leedahay, 15na khumus ay leedahay. Casharada khumuskeedoo labaa waxaad ku dhufataa 15-ka, 30 ay kuu noqon. 30-ka adoo sita u tag maxfuudka saddexaad. Waxa weeyaan 25 adeer, 25 iyo 30 maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq bilkhumus. 25-kuna khumus ay leeyihiin, ya 25-kuna khumus ay leeyihiin. Waxa weeyaan 30-kuna khumusuu leeyihin. 30-ka khumuskiis haddaad rabta ku dhufo waxa weeyaan 25-ka. Haddaad rabatana 25-ka khumuskood ku dhufo 30-ka, 30-ka ku dhufo shan. 25-ka maxaa u khumusa? Shana u khumusa. Shan ku dhufo 30 waa 150. 150 wey shan meelood oo min 30 ah 150. 150-kaas aslul mas'ale oo waxaad ku dhufataa oo waxa weeyaan oo aheyd lix, lix ku dhufo lix meelood oo min 150-na 600 xagga dhig, lix meelood oo min 50-na waa 300, 900. Saasay uga ansaxday, saasay uga ansaxday. Walow khallafa hadduu ka tago jaddatayni, marka kuwan waa inaad aduu ka soo shaqaydaan, qof walba maskaxda inuu dhalaaliyaa la rabaa sidaas mar haddii loo furfuray. Walow khallafa hadduu ka tago jaddatayni laba ayeeyo, iyo wa halaatha ikhwatin liummin, iyo wa khamsata acmaamin, ow jaddatayn ama laba ayeeyu ka tegey, iyo wa sittata ikhwatin liummin, iyo wa 15 caman, fa jus-u sahmi kullin min asuuratayni, labada suuro mid kastoo ka mida jusu sahmigiisu waa 30 litabaayuni lmaxfuudaati, maxfuudaadkaa kala fogaaday. Wa tasixu waxay ka ansixin min 180, siday uga ansixinaysa sidaas oo dhan waa inaad ka soo shaqaydaa. Walow khallafa hadduu ka tago arbaca zawjaatin, afar zawjo hadduu ka tago, iyo wa thamaani jadaatin, sideed ayeeyo, iyo wa cashara wa sittata cashara akhan liummin, 16 walaal oo meydka ku hooya, iyo wa arbacata acmaamin, fa asluhaa 12 weeye. Wa waqaca alkasru, jabkuna waa ku dhacay fiiha dhexdeeda calaa arbaci firaqin, afaruu ka dhacay. Wa jus-u sahmiha arbacatun weeye, waa litamaathuli maxfuudaati, maxfuudaadkaa tamaathul ka dhexeeya. Wa tasixu waxay ka ansixin min 48, taasna inaad ka soo shaqeydaa la rabaa. Walow khallafa hadduu ka tago zawjatayni, hadduu ka tago waxa weeyaan laba zawjo, iyo wa sita jadaatin, lix ayeeyo, iyo wa casharata ikhwatin liummin, 10 walaalaho meydka ku hooya, iyo wa sabcata acmaamin, lakaana jusu sahmiha wuxuu noqon lahaa 210 uu noqon lahaa, 210 jusu sahmigaa noqon litabaayuni lmaxfuudaat, maxfuudaadka yaa kala fogaaday. Wasaxad waxay ka ansaxaydaa min 2520 ayay ka ansixin. Tan waa inaan dul istaagna xoogaa inay badantaad moodaa. Maxaa ku jira horta marka horeto oo asxaabulfuruud yaa jooga? Zawjatayni waa asxaabulfuruud, waladna ma joogo, rubuc ay leeyihiin. Jadaadka oo sitada waxa weeyaan sudus ay leeyihiin, faradkoodu kama tago, kamana yaraada, kama bato. 10 ikhwa liummin waxay leeyihiin thuluth. Adeeryaal waa asxaabe, waa waxa weyan casabe noogu kaadi. Waxaa ku jirta marka saddex farad. Waxaa ku jira waxa weeyaan waa rubuc iyo sudus iyo thuluth. Thuluthka waxaa tadaakhul kala dhexeeya sitada ee sito iyo maxaa ka dhexeeya iyo arbaca. Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis. Arbaca niskeedu labaa, lix ku dhufo, laba lixaad 12, 12 ka qaybi. Waxa weeyaan zawjaadku waxay leeyihiin rubuce, 12 rubuc saddexa u ah, laba zawjo saddex c. Jadaadka sudus ay leeyihiin, 12 sudus laba u ahee, lix ayeeyo waxaad sidaa laba sahmi. 10 ikhwa liummin 10 weeye, waxa weyan thuluthayna leeyihiin, waxaad siidaa 12 thuluth waxa waa afare, afar c. Maxaa soo haray? Haddii afar iyo labo lix iyo saddex sagaal haddii la qaaday, maxaa soo haray? La ayeyaalka waxa weeyaan ayeyaalka oo jadaadka waxay leeyihiin labo, 10 ikhwana waxay leeyihiin afar, waa lix, zawjaadkuna saddex ay leeyihiin, sagaal, saddex sahmiya soo hartay, toddoba adeersi ayagana uma qaybsamo. Maxaa kala dhexeeya marka? Afarta waa ka jabay. Iisug marka aan aadne, laba zawjo waxaa la siiyey saddex, tabaayuna kala dhexeeya labada xagga noo dhigo, maxfuud ka dhig. Lix ayeeyona waxaa la siiyey laba sahmi, lix iyo laba waxaa ka dhexeeya tawaafuq binisa ka dhexeeya. Saddex meel noo dhig, cadad ruuska saddexdiis maxfuud ka dhig. 10 ikhwa liummin Waxaa la siiyey afar, afar iyo casharaxa ka dhexeeya, tawaafuq binis a ka dhexeeya. Casharaduna nisay leedahay, arbacana nisay leedahay. Shan meel noo dhig, shan oo ikhwada meel nooga dhig. Sabca acmaam saddexaa la siiyeye, saddex iyo toddobaxaa ka dhexeeya, tabaayun, toddobada meel noo dhig. Afartii maxfuudaan dib ugu laabana marka. Meel waxaa noo tiilay laba zawjo, meelna waxaa noo tiilay saddex iyayooyinka, meelna waxaa noo tiilnay shan oo ikhwada liumka ah, meelna waxaa noo tiilnay toddoba. Isku soo marka u imow, labo iyo maxaa ka dhexeeya? Laba maxfuud oo ka mid ah ka bilow, labo oo zawjeedkii ah, labo iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Laba saddex ku dhufo, lix. Lixdan qaadee ula tag maxfuud kale. Waxa weeyaan shan iyo lix maxaa ka dhexeeya? Casharat alikhwatin ilaa shana meel nooga tiile. Shan iyo lix tabaayuna ka dhexeeya, isku dhufo. Waxa weeyaan waa 30, waa 30. 30 adoo wata waxaad u tagtaa toddobo. Toddobo iyo 30 maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya, isku dhufo. Toddoba meeloodoo min 30 waa 210. 210 adoo haysta, aslulmas'ale oo 12-na ku dhufo, ku dhufo, waa 2520. Sidaasay ku tahay. Si kasta haddaad waxa weeyaan qalin ku xisaabida iyo haddaad maskax ku xisaabidaba sidaasay ku imaan. Maxaa yaele 12 meelood oo min 210 waa 10 meelood oo min 200-a waa 2000. 10 meelood oo min 10-na waa 100. Halkaas waxaa kaaga soo baxday 2100. Laba meelood oo min 200-a waa 400, 1500 saasaad ku haysataa. Laba meelood oo min 10-na waa 20, 1520 waa taas ah. Wa in khalafa hadduu ka tago arbaca zawjaatin, afar zawjo hadduu ka tago, wa khamsa jadaatin iyo shan ayeeyo, wa sabca banaatin iyo toddoba gabdhoodow dhalay, iyo wajadan hal awowe, fa asluhaa asalkeedu 24 waa 24. Wa tacuulu waxay u cawlay ilaa 27. Wa jusu sahmihaa 140 weeye. Wa tasixu waxay ka ansixin min 3780. Tana wayna dul istaagnaa xoogaa badanta waayahay. Wain khalafa hadduu ka tago arbaca zawjaat uu ka tegey, meeqaa faradaa ku jirta? Waxaa ku jirta zawjaadka kow oo leh thumun, ilaa gabdhaa jooga meydkii dhalay farac waartaa jooge, iyo jadaad oon wax kaleba iyagu yeelanoo sudus iskale, iyo banaad oo thuluthaan leh, iyo jadka oo sudus leh. Marka horta jadaadkuna waxay leeyihiin sudus, jadkuna sudus leeyahy, labada sudus tamaathula ka dhexeeye mid qaado. Thuluthaankana halaathu ka soo baxay, sitadaa tadaakhul kala dhexeeya, sitadaada weli iska wado. Zawjaadku thumun ay leeyihiin, thumun makhrajkiisaoo thamaaniye ah iyo sitaxa ka dhexeeya dhe tawaafuq binis. Sitada niskeed oo saddex ah waxaad ku dhifataa sideed, saddex sideedaad 24. Fa asluhaa 24 saasuu ku leeyahy. Laakiin kama qaybsami karto sihaamta waajibtay iyo waxa weeyaan maalka ayaa waxaa badan sihaamta waajibtay. Waxaad markaas samayn, waxaad inay badan tahayna waad arki kartaa, sababtoo ah zawjaadku saddex ay leeyihiin, 24 thumun waxa uu ah saddex ko. Jadaadkana sudus ay leeyihiin, 24 sudus waxa uu afar ku dar waa toddoba. Waayahay, jadka kale jadkuna afar uu leeyahay, afar waxa weya sudus uu leeyahay, sudus 24 suduskiisna waa afar ku dar waa 11. 11 maalkii maxaa ka soo haray? 13. Sabca banaad, banaatu ibn banaadkan oo banaat sulbiga ah waxay leeyihin thuluthaan, 24 thuluthaan waxa waa 16. Maxaa ka dhiman? 13 aan meesha taalla, saddexaa ka dhiman. Saddexda ku cawl marka, saddexda ku cawl, 27 saasay cawl ugu tegi. See ku noqday jusu sahmigeedu 140? See ku noqday? Waa inaan aragnaa suu ku noqday, siday u kala jejaan afartoodansa mid walbo inaan dul istaagna. Waxa weeyaan arbaca sawjaad saddexaad siida, uma qaybsanto, tabaayun oo kala dhexeeya, halkaas dhigo saddexda maxfuud ka dhigo. Khamsa jadaatin afaraad siida, tabaayunaa kala dhexeeya, uma qaybsatee shanta xagga dhigo. Sabca banaad uma qaybsanto 16-ku, ee toddobada xagga dhigo, tabaayunaa ka dhexeeye. Jadka waa u qaybsanta, waa qaadan kara, garabka ha saarto, garabka Ha saarto hadduu rabo, waa u qaybsantaahe, waa u qaybsantaahe, isago garabkaa saarto. Marka fiiri maxfuudaadki waxaa ka dhexeeya. Waa yahay arbaca iyo khamsa xaa ka dhexeeya, zawjaadka iyo jadaadka ka bilaabay, tabaayuna ka dhexeeya. Afar shan ku dhufo waa 20. 20 adoo sita waxaad u tagtaa toddobo, toddoba u tag. 7 iyo 20 maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. 7 iyo 20 isku dhufo, toddobadan ku dhufo 20, toddoba meeloodoo min 20 waa 140. Haya, shan meeloodoo min 20 waa maxay? Waa 100, soo maaha? Laba meelood min 20 waa 40. 140 jusu sahmigu saasuu ku yimi. 120kaas waxaad ku dhifataa 27. Wa tasixu waxay ka ansixin min 3780. Saasay noqon si kastood u xisaabido. Waayahay, saasuu baabulxisaab ku dhamaado. Kaliya haddeer alfaad ku jirtay waxa weeyaan ku jirtay abyaadda ugu dambeeyday ayuu luqa ahaan waxa weye u eray bixina. Wuxuu yidhi tambiih: aljuzu iyo aljuzu labadaas inay jirto kutusa. Aljuzu bidami ljiimi mahmuuzu aakhiri, aakhirka hamsa u dambayda. Wayajuz waxaa ku banaan fi zaayi assukuunu juz iyo wadamu juzu ayaa ku banaan. Walxadaru ayaa ku jirtay abyaada bilxaa'i lmuhmalati alaqriyo wadaali mucjamati alixtiraas iska ilaalinta weeye. Wazayqu bizaayi alaqriyo wa aakhiruhu haynun mucjamatun weeye, huwa almaylu leexasho weeye. Walixsaau koobidu adabdu koobid weeye. Wadamu hunaa aljamcu isku keenid weeye, isku dareed. Waalqasmu bifatxi lqaafi masdaru qasama waa qaybiye masdarkeedii weeye. Waalqismi haddii la yidhaha wa bikasri lqaafina annasiib waa nasiibka qof helo. Wa kalaamuhu naadimka kalaamkiisuna yaxtamiluhuma labadaba waa aqbali karaa. Waladharu midka horeeya aana adharu daahirnaan badan. Waladharu midka horeeya ayaa waladharu midka waxaa tidhaha muuqaalka badan alfatxu kordhiga weeye, oo waxa weyan qasmi in la yidhaahdo. Walacjamu acjam alladii waa qofka laa yufsixu aan cadday karin can maqsuudihi danta uu leeyahay. Qofkan danta uu leeyahay cadday karin ayaa la yidhahdaa acjam. Walaa yubayinuhu aan cadday karin. Walfasiixu fasiixna diduhu waa midka cadday kara. Wa qaalibu dalika xashwun, waxaasna waa iska wada xashwi, qaalibkoodu waa xashwi. Qaala naadimku wuxuu yidhi: fa haadihi min alxisaabi jumalun ya'ti calaa mithaalihina alcamalu min gayri tadwiilin wala ictisaafin faqnac bimaa buyina fahuwa kaafi. Fa haadihi tan uu ku yidhi min alxisaabi xaal ay ka mid tahay jumalun weeye, idaa taqadama nactu nakirati uxriba xaal xaalantii weeye. Fa haadihi tanu min alxisaabi xaal ay ka mid tahay jumalun jumlooyin weeye, jumlooyinkaasoo ya'ti uu ku imaanayo calaa mithaalihina mithaalkooda alcamalu shaqada min gayri tadwiilin dheerayn la'aan uu ku imaan, wala ictisaafin qardajeex la'aan. Qardajeex iyo duursheex qofka aan waddada ku socon ayaa la yidhaha ictisaafka. Wadda meelaan ahayn marka la maro qardajeex dheh ama duursheex dheh, haddee af Somaliga waa iska badan yahay lahjadiisu. Min gayri tadwiilin dheerayn la'aan, wala ictisaafin duursheex la'aan. Wadda la yaqaano culummadu horay u qaadeen aan marayuu ku leeyay ee duursheex ma marin. Faqnac ku qanac bimaa buniya waxaa la caddeeyey, fa huwa kaasaa kaafin kugu filan. Qanacana halkaasuu ku sharxay. Bimaa buyina, buyina ba'dana waa la godin, yaadana waa la hoos dhigin, nuunkana waa la kor dhigin, waana mabniyun lilmajhuuli, waana waxyaalaha icraabi doonay bay ka mid tahay, isagaa icraabi doonaba. Marka qanacana waxa weeyaan halkaasuu ku sharxayo qaniica iyo qanaca inay kala tahay, meeshaasu labadii baydna ku keena calaamatulbaqariga, laakiin waqti ma haysano. Aquulu waxaan leeyahay, weli waa sharxay labada baydna si fiican u sharxay. Aquulu waxaan leeyahay yuri sibdulmardiniga: aljumalu jumlooyinka bifatxi lmiimi, miimka la kordhiga jumal, waxaan waa iska eray bixin un. Jumal jamcu jumlatin weeye, bisukuunihaa jumla mufradka wuxuu kuleeyahay reebanaa miimkiisu jumla bisukuunihaa miimta reebideeda. Ey fa haadihi tanu jumalun jumlooyin weeye min alxisaabi, inay nactigeedu kutusaabay maanta xaalo tahay oo min alxisaabi xisaabta ka mid ah, mujaradatan xaalo ay tahay mid laga dhartiray canil mathali, mathal waa laga dhartiray oo amhilo ma laha matnigu natmigu. Ya'ti waxaa ku yimaada bihaa jumlooyinkaas alcamalu shaqada calaa sifati lmadluuba sidii la rab ugu yimaada, min gayri tadwiilin dheerayn la'aan fil cibaarati aan la dheerayn, wala irtikaabin ayadoon la korin oon la marin hayra dariiqi lcamali waddadii shaqada culummadu ay mari jirtay waddaan ahayn. Walmithaalu asifatu sifada weeye allatii sifada tusafu lmuraadu danta lagu sifeeyo. Wa tadwiilu dheerayntu hunaa halkan did likhtisaari soo gaabinta didkeed weeye. Walictisaafu bikasri lhamsati ya laqiye huwa alaqdu waa in la qaado calaa gayri dariiqi meelaan waddo ahayn.
Waqnacna waxaa laga keenay min alqanaacati, raalli ahaansho. Wahiya rida, waa in raalli lagu noqdo bilqasmi, qaybta, ama bilqismi, nasiibka aad heshay. Walmaadi, maadigu qaniica weeye, wasnu farixa weeye. Fa huwa qaniicun, waa mid qanacsan, wa qaanicun waa mid qanacsan, wa qanuucun waa mid qanacsan, wa qaniicun intaba ku yimaada isfaacilkiina. Wa buyina bidami lawali, xarafka ugu horreeyaa la gode, maksuuru thaani, kan labaadna waa la hoos dhigay. Mushadadun, waa shidan yahay. Mabniyun, waxaa loo dhisay limaa lam yusama faaciluhu. Naxwo qofka yiqiina uma baahna, qofkan oqona wax ka faa'iidi ma waxna kalama maqna hadda baabkan markii kitaabkan la joogo maanta, laakiin sidiisa naxwi waa la maqan yahay. Ey wadixa, waa la caddeey weeye. Walkaafi almuqni, kan ka deeqa waaye can gayrihi. Naxwadi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan shuruuxda dhexdooda lagu fahmi karin oo qofka uu aad u dhibsado weliba markuu soo maro hadduusan oqoonin. Walkaafi almuqni weeye, kan kaa deeqaya can kayrihi. Walbeytaani, labada beyt, kilaahumaa xashun weeyu ku yidhi. Labadan beyt faraa'id kuma saabsana, laakiin xashwi in la yidhaha xoogaa abyaadii hore ayay ay khatim u tahay, badanaaba khatimkana wuu ku samaynaya. Wa tatwiilun, dheerayn weeyu yidhi, laa yuxtaaju ilayhi, ma aan loo baahnayn. Baabulmunaasaqaati, istirtiridii baabkeedii. Haadaa maxaluhu, waa maxalkiisii. Munaasaqa aan halkan ka gelaynaa. Munaasaqada wax yar waxa weeyeen qofaa dhintay, dhaxalkiisii looma degdegin. Badanaa dhaxalka waxaa fiican in loo degdego, si walba iyada u fiican, haddaan un markaas asbaab caa'iqa ah oo diidda aysan jirin. Marka qofkii markuu dhintoon ah dhaxalkiisii loo degdegin, dadkii qofkaas dhaxalkiisa lahaa mid ka mid ah haddana dhintay iyadoon maalkii la dhaxlin. Markaasaa laba masale taagan. Qofkaas dambe oo dhaxlay oo dhintay, dhaxalka maalkaas hore waxbuu ku leeyay oo uu milkiyey markuu noolaa, xaqii uu lahaana maanta hadduu dhintayna dadaa dhaxalkiisii leh. Marka dadkaas hadday isku mid yihiin, sihaamta ay leeyihiin ay siman tahay, laba masalo looma baahna iyo munaasabo. Dadka qofkii hore dhaxlaa midkan hadday kuwa dhaxlaaya yihiin, sihaamtuna ay isku si u dhaxlaayoon is isbedelin, uma baahna laba masalo, hal masalo. Laakiin waxaa dhacda dadka dhaxlaaya qofkan dambe inay noqdaan qaar ka mid ah dadkii hore iyo qaar kale oon awal kuba jirin. Waxaa dhacda inayba noqdaan kuwo kale oon kuwii hore kaba mid ahayn. Waxaa dhacda inay yihiin kuwaan hore, laakiin sihaamtu ay iskala bedelaydo. Mararkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay mas'ale gooniya in qofkan kale loo dhiso. Baabkaas weeye. Aquulu waxaan leeyahay, yidhi naadimku, aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, haadaa kanu baabun baabu nawcin, nooc baabkiis weeye, noocaasoo min tasxiixi lmasaa'ili, masalooyinka saxiix yeelidooda ka mid ah. Laakiin aladii baabkii qablahu, baabkan ka horreeyey, tasxiixun saxiix yeelidu ahaa binisbati, marka loo fiiriyo, ilaa meytin, meydkoo waaxidin keligiisa. Wa haadaa baabkaanuna tasxiixun saxiix yeelid weeye binisbati, marka loo fiiriyo, ilaa meytayni, laba meyd iyo fasaacidan wax ka badan. Falihadaa sidaas daraaddeeda dakara naadimku waa sheegay hu munaasaqada caqibahu, caqiba albaabi aladii qablahu, baabkii ka horreeyey gadaalkiisuu sheegay. Waalmunaasaqatu, munaasaqada, fi listilaaxi, heshiiska culummada faradiyiinta, an yamuuta insaanun, insaan waa inuu dhinto oo falam tuqsam, aan la qaybin, tarikatu, maalkii uu ka tegey, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, min warahati, warahadiisa xaaluu ka mid yahay, waarithun, mid kii hore wax ka dhexlaayay, waarithun, mid meydka hore wax ka dhexlaayay, ow akharu, ama ka badan inay dhintaan. Sumiyad waxaa lagu magacaabay munaasaqatan. Waxaa la rabaa macnaha luqada iyo macnaha istilaaxu inay iskeenaan. Maxaa loogu magacaabay? Lianna almas'alata aluulaa, mas'aladii hore, intasaqad, waa tirtirantay, bithaaniyati, tan labaaday ku tirtirantay. O arki doona say u tirtirmaydo. Taas waa dhici karta oo isaalo laga keenay iyo suulin, waa halkaas macnaha ay manaasib uga tahay istilaaxa. Ow liana almaala, maalku, yantaqilu, waa ka guuraa, fiihaa, mas'alada dhexdeeda, min waarithin, mid wax dhexlaayay, meydkii hore qofkii dhexlaayay oo dhintayuu ka guura, ilaa waarithin, mid kaloo wax dhexlaayo u guura, ilaa waarithin ayuu u guuri. Wanasqu, nasqina, fi luqati, xagga luqada, alisaalatu suulin weeye aw naqlu guurin weeye. Labada macnuuna ku yimaada xagga luqada. Wa minhu waxaa ka mid ah nasqiga nasaktu lkitaaba, kitaabkiian soo guuriyey. Idaa naqalta, markaad guurido, maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan, markaad guurido waxa kitaabka ku sugan. Waayahay. Wanasqu, nasqigu, fi luqati alisaalatu suulin weeye aw naqlu rarid weeye. Wa minhu nasqiga xaggiisuu ka ahaaday nasaktu lkitaaba, kitaabkiian soo nasqiyey, idaa naqalta, markaad soo guurido, maa fiihi, waxa ku sugan. Qaala naadimku wuxuu yidhi: wain yamut aakharu qabla alqisma fasaxix alxisaaba wacrif sahma wajcal lahu mas'alatan ukhraa kamaa qad buyina atafsiilu fima qudima, wain takun laysat calayha tanqasim farjic ila alwafqi bihada qad xukim.
Wandur fain waafaqat isihaama fakhudhu diita wafqahaa tamaama wadribhu aw jamiicaha fi saabiqa in lam yakun baynahumaa muwaafaqa wa kulu sahmin fi jamiici thaaniya yutrabu aw fi wafqiha calaaniya wa ashum lukhra fi sihaami tutrabu aw fi wafqiha tamaami fahadihi dariiqat lmunaasakha farqa bihaa rutbata fadlin shaamikha. Munaasaqada wax yar intaanaan gelin gabayga aan wax yar aan sharxayna waxay tahay waxaad samayn ilaa waa la sheegnay munaasaqa waxa la yidhaahdo. Waxaad samayn qofka horoo dhintay masaladiisaad dhisi, waad saxiix yeelin haddii jab ku jiro. Markaad taas ka faaruqdo sahmigii qofkan kaloo dhintay uu lahaana la oqoonsado isagoo cad meel la dhigo, dadka qofkan dambe dhaxlaya ayaad masale u dhisi, masalaad u dhisi. Waad fiirin un dadka ku jira faradyaalka ku jiraad fiirin, markaad fiirido aad masale u dhisi, masaladaas waa tasxiixin. Markaad tasxiixido aad waxaad isku fiirinee maalka iyo masalada aad dhistay. Cadad ruus kuma jira maanta. Mas'aladan dambood dhistay mar sitay kuugu dhismay, waa taqaana sida masaa'il loo dhisi jiray, iyo sihaamtan uu meydkan dambe ka helay meydkii hore waxa wey dhaxalkiisa sihaamta uu ka helay iyo waxaad isku fiirin masalada aad dhistay. Hadday u qaybsanto khalaas uma baahna masale kale in la dhiso. Mar hadday u qaybsanto waad u qaybin khalaas, saasaaba dhib la-aan ay u tahay. Qoladaana waxaad leedahay intaanad hesheen qaybsada, qolooyin kalena qaybsaday, dhib kale uma baahna. Adkii masalo horood dhistay ka wada ansixeen. Hadday u qaybsami weydo labay mid tahay, in tabaayun kala dhexeeya, in tawaaf kala dhexeeyo. Waxa wax u dhaxaynayaana waa mas'alada dambood dhistay iyo sihaamta uu helay meydkan dhintay. Haddii tabaayun kala dhexeeyo mas'alada wafqigeed, haddaad lix ku dhistay saddex, masalada wafqigeed aad aslul mas'aladii hore ku dhifan, meeshay gaarto ay ka ansixin. Masaladii horead ku dhifan, masaladaasaad inta kor u dhista aad ka wada qaybin. Haddii ay tabaayun kala dhexeeyo mas'aladan dambood dhistay iyo sihaamta uu helay meydkan dhintayna, waxa weeyaan mas'aladaanoo kaamil ah aslu masale ku dhifan, meeshay gaartaad ka qaybin. Se waana loo wada qaybin meydkan dambe dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo meydka hore kuwii dhaxalka lahaa. Say u qaybsanayan ilaa islama xaq ekeen. Qolana maalkii guuday wax ka dhexlaayeen, qolana hal qofoo sahmi helay sahmigiisay dhexlaayeen. Waxaa la samaynaa qofkii mas'aladii hore wax ku lahaa oo dhaxalkii hore wax ku lahaa, haddii waxa lagu dhuftay ay tahay mas'alada dambe wafqigeed, intii sahmi oo uu ku lahaa mas'aladii hore waxaa loogu dhufanaa mas'aladan wafqigeed. Haddii mas'aladanoo kaamila lagu dhuftay asalkana, waxa weeye qofkii masaladii hore wax ku lahaa waxa wax loogu dhufan hadhow marka wax la qaybinayo oo jusu sahmi u noqon mas'aladan dambe oo kaamila. Jusu sahmi un waxa ah wixii lagu dhuftay asalka, kaasaad wax ugu qaybin qofkii mas'aladii hore wax ku lahaa. Qofkii mas'alada dambe wax ku lahaa oo dhexlaya meydkan dambe, markii mas'alada goonida aad u dhistay sahmigii uu helay aad waxaad ugu dhufan haddii wafqi wax lagu dhuftay sihaamtii meydkiisu helay wafqigiisa. Haddii mas'aladoo kaamila lagu dhuftayna sihaamtii meydkiisu helay oo kaamil had ugu dhufan. Ayaga waxaa wax loogu dhufan sihaamtii meydkan ay dhexlaayeen uu dhaxalka hore ka helay, ama wafqigiis ama isagoo kaamil. Dadka kaleeto oo qofkii hore dhexlaayana waxa wax loogu dhufan mas'alada. Markii haddana aan laqbaynona waa la fahma masaladu iskala furfure. Wuxuu yidhi wa in yamut hadduu dhinto aakharu qof kale, qof kalaa dhintay qabla alqismati qaybtii ka hor, fa saxiix saxiix yeel alxisaaba xisaabka, wacrif garo sahmahu qofkaan dhintay nasiibkiisii garo. Wa in yamut hadduu dhinto aakharu qof kale, meydkii horeeto oon la dhaxlin haddii mid kale dhinto oo asaga dhexalkiisa wax ku lahaa qabla alqismati qaybtii ka hor hadduu dhinto, fa saxiix saxiix yeel alxisaab xisaabta, wacrif garo sahmahu nasiibkiisa, wajcal u yeel markaad garato sahmigiisa, wajcal u yeel lahu lil aakhari midkan kale mas'alatan mas'alo, mas'alo u dhis dadkii dhaxalkiisa lahaa mas'alo u dhis, mas'aladaasoo uqraa kale, mas'aladaasoo uqraa kale Kamaa qad buyina, sidii lasoo caddeeyey, altafsiilu kala saaridda fii maa qudima, shayga soo hormaray. Baabul xisaab aad kusoo ogaatay sida wax loo dhiso, sidii xagga aad kusoo ogaatay u dhis qoladaana mas'alo. Wajcal u yeel lahu lilaakhari kan kale mas'alatan, masalada ukhraa kale, kamaa qad buyina, sidii lasoo caddeeyey, altafsiilu kala saaridda fii maa qudima, kii soo hormaray. Saas horta labadaas bayd marka hore waa inaad ku dhaqantaa. Waxaa leedahay midka hore masaladiisaad dhisin horta maydka hore, markaasaad meel qaybtu ay ka ansaxdaad geyd oo waa saxiix yeeli. Adoon saxiix yeelin qaybi maydid. Markaad saxiix yeesho qolo walba sihaamta aad sida ay u qaybsami karto oo aad garato qofka dhintay ee dhaxalkan wax ku lahaa sihaamtii uu lahaa, sihaamteed halkaas inta dhigto aad asagaan dambe, qofkan dambe dadkii dhaxalkiisa lahaa aad masale kale u dhisi sidii lasoo cadday. Markaas u saxiix yeelin ayagana sidii lasoo caddeey waa u saxiix yeelidda wey, inaan ta ta'siilido ta saxiixido wey. Intaas marka la joogo ayaa shaqa haddana la rabaa. Wa in takun, ismu takun waxaad u celin sihaamu lmeyti athaani. Wa in takun hadday noqoto meydkan labaad sihaamu lmeyti athaani, meydka labaad sihaamta uu ka helay dhaxalkii hore, laysat midaan ahayn tanqasimu mid u qaybsami karta calayhaa. Calayhaa halkaad u celin mas'alada, mas'alata ukhra u celin, mas'alada mid u qaybsami karta haddaysan ahayn, mas'alada mid u qaybsami karta haddaysan ahayn, calayhaa waxaan u celinay mas'ala. Wa in takun hadday noqoto sihaamu lmeyti athaani, meydka labaad sihaamtiisu, laysat midaan ahayn tanqasimu mid u qaybsami karta calayhaa mas'alada, farjic u laabo ila alwafqi, wafqi bi haadaa wafqi in loo laabtaa qad xukuma la xukmiyeeye. Wandur fiiri marka, waxaad fiiri, halkaad fiirine, waxaad fiirine mas'alada dambood u dhistay meydka labaad dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo meydkan labaad sihaamtii uu dhaxalka hore ka helay maxaa ka dhexeeya, taasaad fiirine. Meeshaad fiiriya waa halkaas. Wandur fiiri, fa in waafaqad hadday waafaqdo mas'aladu, waafaqad waxaad u celin mas'alada, mas'aladaad u celin. Fa in waafaqad hadday mas'aladii aad dambood dhistay asihaama sihaamtii meydkan dambe helay hadday waafaqdo, fakhud qaado hudiita ilaahow lagu hanuuniye wafqahaa mas'alada wafqigeed qaado tamaaman xaal yahay mid dhamaystiran ee asalkii ku dhufo. Ha fakhud qaado hudiita allow lagu hanuuniye wafqaha mas'alada dambood dhistay wafqigeed qaado tamaaman xaal yahay mid dhamaystiran. Wadrib ku dhufo hu wafqiga fi saabiqati ku dhufo, fi saabiqati ku dhufo, fi saabiqati ubood mas'aladii horood dhistay ku dhufo. Khalaas, markaas jus-u sahmi maxaa kuu noqona? Waxaa noqonaya mas'alada dambe wafqigeed. Marka qof kastoo dhaxalkii hore wax ku lahaa waxaad ugu dhufan mas'alada dambe wafqigeed. Khalaas. Ow fii jamiicihaa, ama mase mas'alada damboo kaamila ku dhufo fi saabiqati tii hore. Waa goorma marka masalada damboo kaamila lagu dhufan? In lam yakun hadduusan ahaanin baynahumaa bayna asihaami walmas'alati, sihaamta iyo mas'alada dhexdooda muwaafaqatun, haddaan muwaafaqa ka dhexayn. Ow amase idrib ku dhufo jamiicahaa mas'aladii dambe oo aad u dhistay qoladii meydka dambe dhexlayday fi saabiqati mas'aladii hore ku dhufo. Waa goorma marka lagu dhufan mas'aladii dambe oo kaamila tii hore? In lam yakun hadduusan ahaanin baynahumaa bayna asihaami walmas'alati athaaniya, mas'aladii labaad iyo sihaamta waa haddaan muwaafaqo ka dhexayn. Lam yakun baynahumaa muwaafaqatun, oo maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya sihaamtii iyo masaladii tabayun ka dhexeeya. Khalaas, asal ku dhufo. See loogu qaybin marka? Waa tana halkaanuu kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi wa kullu sahmin, sahmi kasta oo minal uulaa ka ahaaday masaladii hore. Minal uulaada waa soo qadareen si loo kala saaro oo loo kala caddeeyo. Wa kullu sahmin, sahmi kastoo minal uulaa masaladii hore ka ahaaday, macnaha qofkii dhaxalkii hore wax ku leh, yudrabu waxaa loogu dhufan fii jamiici thaaniyati midda labaad dhammaanteed, ow fii wafqihaa wafqigeedaa loogu dhufan calaaniyatan si caddaan. Macnaheeda waa maxe? Haddii wixii aad masaladii hore ku dhufatay ay ahayd masaladiiyo kaamilana, waxaad ugu dhufan qofkii masaladii hore dhaxalkii hore wax ku lahaa tii masaladii dambeoo kaamila aad ugu dhufan. Haddii masalada dambe wafqigeed aad asalka ku dhufatayna, qofkii masaladii hore wax ku lahaa waxaad ugu dhufan masalada dambe wafqigeed. Wixii aad un ku dhufataa jusu sahmiye. Intaasuu beydkaas ku sheegay qolada hore sida wax loo siinayo uu beydka hore ku sheegay oo meydka hore dhexalkiisa leh. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo minal uulaa ka ahaaday, minal uulaa baysan iskaga kaa daran, yudrabu waxaa lagu dhufan fii jamiici thaaniyati Mas'aladii labaad dhammaanteed ow fii wafqihaa lagu dhifan calaaniyatin si caddaana. Wa ashum lukhraa, ko masaladii dambe dadkii wax ku lahaa marka waa kana maydkaana lagu sheegay. Wa ashum lukhraa, mas'aladii kale sahmiyaalkeedana, fa tudrabu waxaa lagu dhifan fi sihaami, sahmiyaalkii uu meydkan dambe qaybka u helay, meydkan dambe sahmiyaalkiisii aa lagu dhufan. Waa haddii awal waxa lagu dhuftay ay ahayd masalada hore mas'ale kaamila, sahmiyaalkii oo kaamil ah loogu dhufan. Ow fii wafqihaa, amase sihaamta wafqigeeda loogu dhufan. Tamaamin atamaami ashiya la xadfay liajli daruura, wafqigii atamaami oo dhamayska tirnaa. Marka qofkii mas'alada dambe wax ku lahaa waxaad wax ugu dhufan sihaamta meydkan dambe dhexlaayeen uu lahaa intuu meyd ka helay masalada hore oo kaamil haad ugu dhufan intii uu ka helay masaladiisa. Khalaas, waa haddii waxa weeyaan tabaayun ka dhexeeyey. Haddii tawaafuq ka dhexeeyna sihaamta wafqigeeda loogu dhufan. Intaas saas markuu ku gabagabay meydkan waa iska waxa weeyaan khaatima. Wuxuu yidhi: fa haadihi, taas aan kuusoo tilmaamay, dariiqatu lmunaasaqa, isnasaqidda dariiqadeedii weeye. Farqa ku kor inta baratid bihaa dariiqadaas rutbata fadlin, derajo waxa weeye fadli derajadiis ku kor, shaamikhatan, rutbadaasoo shaamikhatan dheer, derajo dheer aad gaadhow kuleeyahy haddaad meeshaan aad iskaga xifdido oo munaasaqadu iskaga kaa dardarmin. Sharaxan sidumaardiniga furfurin masalada iyo amhilada. Aquulu waxaan leeyahay yidhi: idaa maata insaanun, insaan hadduu dhinto, uma aakharu, uma maata uu dhinto aakharu mid kale. Idaa maata insaanun, insaan hadduu dhinto, uma maata aakharu mid kale uu dhinto, wa aakharkaasoo min warahati alawali, meydka hore dadkii dhexlaayay ka mid ah, qabla qismati tarikatihi, tarikadiisii intaan la qaybin ka horna uu dhinto, fa saxiix, horta waxaad saxiix yeeshaa mas'alata almeyti, meydka masaladiisa, meydka alawali horri. Horta meydka hore masalo u dhis, masaladiisa sax inta ta'siirido tasxiixi haddana. Wacrif garo sihaama almeyti, meydkii sahmiyaalkiisa, meydka athani oo labaad, min almas'alati uula xaalay uga sugnaatay sihaamtaas. Waxa weeyaan waa inaad garataa sihaamta meydka labaad uu ka helay mas'alada hore, imisu isagu dhaxal u lahaa horta qofkan dhintay, garo halkaas dhig iyadoo cad sihaamti. Wacmal u samee lahu lilmeyti thaani, meydka labaad, mas'alatan ukhraa, mas'ale kale. Dadkii meydkan labaad dhaxalkiisa lahaa masale u dhis, dadkii meydka labaad dhaxalkiisa lahaa masale u dhis, oo waxaa tidhaha imise qof weeye, meeqa faradaa ku jirta, sidii la dhihi jiray, masale u dhis. Bian tusaxixa, wadalika arrinkaasu bian tusaxixa, waa inaad saxiix yeesho mas'alatahu, meydka labaad mas'aladiisa, oo wa tuqsimaha aad qaybido kamaa taqdama, sii soo hormartay. Arag, huma qsim qaybi sihaama haada almeyti, meydkan sihaamtiisa, meydka athani oo labaad, min mas'alati uulaana uga sugnaatay. Huma qsim qaybi sihaama haada almeyti, meydkan sahmiyaalkiisa, meydka athani oo labaad, min mas'alati awal xalay uga sugnaatay, min masalati awal calaa mas'alati, masaladiisan u qaybi aad u dhistoo dambe. Waa kana marka fiiri, fa in inqasamad, hadday qaybsanto, fa waadixun, waa iska cadda hadday qaybsanto, hadda dhib male, warkii saasuba ku dhammaaday. Fa in inqasamad, hadday qaybsanto, fa waadixun, waa iska caddi, liannahaa mas'aladii laa taxtaaj, uma baahna ilaa camalin, shaqo. Mithaalu, mithaalka wax walba ku caddaan. Maatad imra'atun, islaanaa dhimatay, can zawjin wa ummin wa camin, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo hooyadeed iyo adeerkeed. Hadda tanba u dhis horta, maya waxa weeyaan aan dhamaystirno munaasaqada. Uma maata zawju, ninkiyaa dhistay intaan maalkii la dhaxlin, can halaathati baniina, saddex wiiluu ka dhintay, ow can abaweyn, ama labadii waalidu ka dhintay. Haye, mas'aladaas waa inaan ku dhaqannaa sidiina la yidhi. Waxaana la yidhi kow meydka hore masale u dhis. Haye, meydka horeeta masalada aan u dhisno. Islaanaa dhimatay, yaa jooga? Waxaa jooga zawj, farac waarita ma jooga, nisuu leeyahay. Um ayaa joogta iyaduna, farac waaritana ma joogo, walaala tacadudana ma joogaani, thuluthay leedahay. Labadaas ahlufarad ah waxaa ku jira thuluth iyo nis. Thuluth makhrajkiisu waa halaatha, nisna makhrajkiisu waa ithnain. Ithnain iyo halaatha waxaa ka dhexeeya tabaayun, laba saddex ku dhufo waa lix, lixay ku dhismi. Lix markaan ku dhisno, zawjka saddexdiisii saddexuu leeyahay, hooya labay leedahay, waa qaadatay, adeer miduu leeyahay, waa qaatay. Zawjkii ma joogo, saddexdii qaadan ma, waa u dhintay, waa nin dhintay, saddexdiisii waa la gartay, sihaamtiisi waa noo cadday, halkaas u dhig. Ee waxaa tidhaahdaa yaa dhaxla asaga? Saddex wiilaa dhaxlayda oo u dhalay. U dhis marka masalo. Waxaan idhi casaba kaliya hadday yihiin madax tirisaa loo dhisa masalada. Saddex wiil hadday yihiin saddex ku dhis, mas'aladiisu saddexay ku dhistay. Haye, isku fiiri marka mas'alada aad dhistay iyo sihaamta meydka labaad uu ka helay masaladii hore.
Saddexuu ka helay. Masalada aad dhigtayna waa saddex. Ma u qaybsantaa? Waa u qaybsantaa. Khalaas, wax kale dhisid kaagama baahan. Saddexda wiil kala si khalaas meesha hore la dhiso lixdii ka wada ansixin wixii. Haddii ay joogaan laba waalidna waa lamid. Laba waalid waxa weeyaan maxay leeyihiin laba waalid? Aabana waxa weyan lidakar misl xadil unsayn u qaybsanaya. Waxa weyan saddex iyaduna ku dhismi. Saddex iyo saddex khalaas. Masaladu saas markay tahay tan horey ka wada ansixin. Wuxuu ku yidhi fa masalatu lmeyti, meydki masaladiisa, meydka alawal horreeyey, tasixu waxay ka ansixin min asliha asalkeeda, wa huwa sittatun, waana lix asalkaasu. Lizawji, marka waa inaan garanaa meydka labaad sihaamtiisa. Lizawji halaatatuna u sugnaatay, walilummi hooyadana sahmaaniya usugnaadeen, walilcami sahmuna usugnaaday. Wa masalatu thaani, meydka labaad masaladiisu, wahuwa zawju weeye, fi suuratayni labada suuraba tasixu min halaatatin ka ansixin. Wa sihaamu sahmiyaalkiisa min aluulaa uga sugnaatani halaatatun saddex weeye, halaatadaasoo munqasimatun u qaybsamayda calaa mas'alatihi mas'aladiisa. Fa tasixu waxay ka ansixin almunaasaqatu kulluhaa dhammaanteed min sittatin, lixda horey ka wada ansixin. Wa haadaakaasu muraadu muraadkiisa weeye biqowli uu ku yidhi kamaa qad buyina tafsiiru fiima qudima markuu kulahaa. Waa la gartay, taasu dhib ma lahayn. Wa in lam tanqasim haddaysan qaybsamin sihaamu thaani, meydka laba sihaamtiisu, calaa mas'alatihi mas'aladiisa haddaysan u qaybsamin, farjic u laabo ila alwafqa, wafqi u laabo, farjic u laabo ila alwafqi. Wafqi macnaha maaha inaad fiirido oo maxaa ka dhexeeya wey. Wafqi iyo tabaayun wixii rabaa ka dhexeeya. Bian tandura waa inaad fiirido ku yidhi. Waxaad isku fiiraydaa waxay tahay sihaamta uu meydkaanu ka helay dhaxalkii hore iyo mas'alada aad dhistay aad isku fiirinay. Wuxuu yidhi hal bayna sihaami thaani, meydka labaad sihaamtiisa iyo wa mas'alati mas'aladiisa muwaafaqatun miyaa ka dhaxayda ow mubaayanatun miyaa ka dhaxayda? Fiiri. Fa in waafaqad hadday mas'aladu waafaqdo sihaama mas'alati masaladiisa sihaamtiisa oo muwaafaqa ka dhaxaydo, fa khud waxaad qaadataa wafqa mas'alatihi, mas'aladan labaadood dhistay wafqigeed qaado. Wadribhu ku dhifo filmas'alati saabiqa, masaladii hormartay, wa hiya mas'alatu lmeyti alawali, waa meydka hore masaladiisi, taasaad ku dhufan. Wa in lam yakun haddaysan ahayn bayna sihaami lmeyti, meydka sihaamtiisa meydka athaani oo labeeya, iyo wa bayna mas'alatihi mas'aladiisa muwaafaqatun haddaysan ka dhexayn, bian tabaayana waa inay kala dheeraadaan, fadrib dhufo mas'alatahu meydkan mas'aladiisa, meydka labaad mas'aladiisa, jamiicaha dhammaanteed. Mas'alada waxaad ku dhufataa fi saabaqati mas'aladii hore. Yaxsulu waxaa soo xasilaa fil xaalayni labada xaalo, markaad wafqi ku dhifatay iyo markaad mas'ale kaamila ku dhifatay, tasxiixu lmunaasaqati, munaasaqadii saxiix yeelideeda. Mithaaluhu walxool almas'alatu masaladu alulaa horayda bixaaliha sideedii ay tahay. Ha maatad imraatun maxay ka tagtay? Wakhallafad zawj iyo um iyo cam. Sideedii iyadoo ah maata zawju, zawjki wuxuu ka dhintay can sitti baniina, lix wiil. Lix wiil hadduu ka dhintay masale u dhis, waa taas. Maxaad u dhisi? Masale inaad u dhistaa la rabaa. Lix wiiluu ka dhintay, lixaad ku dhisi, ilaa lix wiil mogta madax tirsay u qaybsaayaan. Marka mas'aladii labaad lixay ku dhisanta. Waxaa leedahay marka mas'aladan sihaamtii hore muxuu ka helay zawju? Saddexuu ka helay. Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Horta uma qaybsanto mogta. Saddex inta la qaybiyo lix ma loo qaybi kara iyadoo la jijabin? Maya, uma qaybsanto, waa ka jabtay qola masaladii. Waxaa leedahay saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq bithuluth aad leedahay. Maxaa yeele saddexna thuluth ay leedahay, lixna thuluth. Waayahay, mas'alada thuluthkeed ha dhihin waxa weya sihaamta thuluthkood, mas'alada lixda thuluthkeed waa laba soo maahan? Asalkii masaladii hore ku dhufo. Masaladii hore maxay ahayd? Marka intaana ku dhufan wax yar. Mas'alada labaad aan dhisno, lixaan ku dhisno. Lix haddaan lix wiil u qaybino, wiilkiiba wuxuu helaa hal sahmiyu helaa, sax? Masaladaas aan ogaano, maskaxdayga ka bixi wiilkiiba intuu sahmi leeyahy. Waayo, halkaas markay joogto sihaamtii uu helay maydkan labaadoo saddexda aheed lix uma qaybsami kartay, xaa kala dhexeeya? Tawaafuq bin thuluth. Mas'aladan labaad thuluthkeed oo labaa, lix thuluthkeed waa labo. Asalkii ku dhufo lix ah masaladii hore, khalaas, 12 soo ma aha? 12 ka qayb. Qoladii hore markaad wax siinaydo waxaad ugu dhufanee wafqiga hadda lagu dhuftay. Qoladan labaadna waxaad ugu dhufanee waxa weeyaan intuu sahmi masalada labaad ka helay aad waxaad ugu dhifan sihaamtii meydkiisa wafqigood. Marka waxaad leedahay hooyadii mas'aladii hore xay ka heshay? Hooyadii masaladii hore xay ka heshay? Thuluthay lahayd, labay heshay soo maaha? Haddana maxaa lagu dhuftay? Lix wafqigeedoo labaa, laba ugu dhufo, wafqigaas ugu dhufo, afar soo maaha? Laba laba lagu dhuftay, 12 aad hayda, afar hooya qaadata, xaggay kala baxda. Haye, adeer masaladii hore muxuu ku lahaa? Hal sahmi, laba ugu dhufo, ilaa labaa lagu dhuftay, labuu helay, lixay qaateen, lixaa noo soo hartay.
Wiilashaan lixdaahu ayaga mas'aladooda meeqay ku lahaayeen? Lixay ahaayeen wiilashu, waa lix. Wiil walbaaba meequu lahaa? Hal sahmiyuu lahaa, soo maahan? Sahmigiisii waxaad ugu dhufataa maydkiisii ay dhexlaayeen sahmi, waxa weya wafqigiis ugu dhifo. Maydka uu dhexlaayay sihaamta uu ka helay, maydkay dhexlaayeen zawju ahaa, sihaamtay ka heleen saddexay ahayd. Saddex wafqigeedu muxuu ahaa? Hal wey. Hal hal ugu dhufo. Asal madooriya la yihahdaa, halkii xabo hal sahmiyu hela. Lixdoodu lixda soo hartay mid mid u kala qaadaan. Khalaas. Wuxuu ku yidhi ow amase wuxuu ka dhintay zawjkii can ummin wa akhaweyni liummin uu ka dhintay iyo wa akhin liabin. Wuxuu ka dhintay maydkii labaad hooyadiis iyo laba wiiloo ka hooya iyo wiilku aabba. Marka masaladan dhis, meeqa faradaa ku jirta? Waxaa ku jirta laba farad, waxaa ku jirta laba farad bes. Hooyada iyo ikhwa lium ayaa ku jira. Akh liabin asagu farad ma yeesho, waa casabo, waa casabo. Waxaad leedahay marka hooyadu waxay leedahay suduus, akhaweyni liabin liummina waxay leeyihiin thuluth. Sitada ku dhis. Markaad sitada ku dhisto, ku dhisto, u qaybi. Hooyadu halay leedahay, labada wiil oo waxa weeyaan maydka ku hooyadaana labay leeyihiin, ila thuluth weeye, sita thuluthkeed waa labay. Akhaan liabinka ahna saddexda soo hartuu casaba u leeyahay. Marka qoladan dambe maxay ku dhisantay? Lixay ku dhisantay, waan u qaybsantay sidii. Marka yee waxaad leedahay marka site ayaan masaladan dambe ku dhisay. Maydkan labaad sihaamtii uu ka helay mas'aladii hore imisay ahayd? Waxay ahayd masaladii hore wixii uu ka helay waxay ahayd waxa weeyaan saddex. Saddex lix uma qaybsantee, maxaa kala dhexeeya? Tawaafuq bithulutha ka dhexeeya, saddex iyo lix. Mas'alada dambe wafqigeed oo labaa masalada hore lixdaad ku dhif, sidii noqon 12ay noqon. 12kaas ka qayb oo markaad qoladii masaladii hore wax ku leena aad wax siinaydana laba ugu dhufo oo wafqiga masaladan damba. Markaad waxa weeyaan aad wax qoladan dambe aad wax u qaybinaydana, sahmigii ay masaladooda ka heleen waxaad ugu dhufataa sihaamtii meydkooda wafqigiis ugu dhufo. Khalaas. Wuxuu ku yidhi fa mas'alatuhu, meydkan labaad mas'aladiisa, fi suuratayni, labada suuro, markuu lix wiil ka tegey iyo markuu ka tegey hooyo iyo laba wiilo ku hooyo iyo wiilku aabbaa, waa laba suuro. Fa masalatu, masaladiisu, fi suuratayni, labada suuro, tasixu, waxay ka ansaxaydaa, min asliha, asalkeeda, sittatun, asalkeeday ka ansixin. Wa sihaamu, sahmiyaalkiisa, min aluulaa, masaladii hore uu ka helay, halaatatun, saddex ay ahayd. Laa tanqasimu, uma qaybsanto, calaa masalati, masaladiisa. Maxaa la samayn? Bal tuwaafiquha, waxay ku waafaqeen, bithuluthi, thuluth. Fadrib, ku dhufo, thulutha mas'alatihi, mas'aladiisan thuluthkeed oo labaa, wa huwa sahmaani weeye, fii masalati awali, masaladii hore ku dhufo. Wa hiya, masaladii hore, sittatun, lixi ahayd. Tasixu lmunaasaqatu, waxay ka ansixin oo masalada jaamicadaahu, min 12, jaamicadii waa taasa. Lilummi waxaa uga sugnaatay min aluulaa, masaladii hore, arbacatun. Siday ugu sugnaanaydana waxay tahay masaladii hore iyada labay ka heshay, labadiiad waxaad ugu dhufan jusu sahmigii masalada lagu dhuftay oo labaha. Weli camiha sahmaanay usugnaaday. Sahmiga waxa ugu sugnaaday hal sahmiyuu lahaaye, laba ugu dhufo, ilaa labaa lagu dhuftay asalkii oo jus sahmi noqday, labu saas ku heli, waa lix. Walilwarathati zawji, zawjka warahadiisa, sittatun, lixa usugnaatay, ilaa saddexay masaladii hore ka heleen ayagu, laba loogu dhufan. Khalaas, saasay ku dhamaan. Wain maata, hadduu dhinto, azawju, zawjkii, masaladiina waa sideedii, zawjkiyaa dhintay iyadoon la dhexlin maalkii, fiiha, masalada dhexdeeda, can 10 baniina, 10 wiilu ka dhintay. Maxaad samayn? 10 wiil masale u dhisaa lagu yidhi. Haye, maxaad ku dhisay? 10 wiil masale u dhis.
Waa tirsa loogu dhisa.
Madax tirsa lagu tobanaa lagu dhisay. Masaladii dambe tobanay noqotay alaleey. Khalaas, markay 10 noqotay waxaa leedahay marka sihaamtii mid wiil walbaana meexkuu sahmi u helay? Halow sahmi u helay. Waxay leedahay sihaamtii ay heleen oo meydkii hore dhexalkiisa ay ka heleen, meydkay dhexlaayeen waa saddex. 3 iyo 10 maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Khalaas, tabaayun hadduu ka dhexeeya, mas'alada dambaydoo kaamila oo 10 ah aslul mas'ala ku dhifo oo lix ah. Markaad ku dhufato lixdan, waxa weeyaan 10-aa lix lagu dhiftay, lix meelood oo min 10 lixdan, soo maaha? Khalaas, lixdan ka qayb. Hooyo masaladii hore maxay ku heshay? Labo. 10 ugu dhufo, 20 helay, xaggaa kala baxa. Cam muxuu ka helay masaladii hore? Wuxuu ka helay hal. Halkii 10 ugu dhufo, 10 u qaatay, 30 ay qaateen. Kuwaanu meydkoodii meequu ka helay masaladii hore? Saddex. Saddexdii 10 ugu dhufo, saddex tobnaad, 30. U qaybi ayaga marka.
Wiil walbaaba ayaga masaladoodii miduu ka helay, soo maaha? Hal sahmiyuu ka helay. Sahmigiisii waxaad ugu dhufataa waxa weeyaan maydka ay dhexlaayeen sihaamtiisi. Maydka ay dhexlaayeen sihaamtiisu meequu ahaa? Saddex, soo maahan? Hal saddex ugu dhufo, saddexu heli mayd walba. 10-ka wiil, wiil walbaaba saddexu heli, 30-kiina saasay ku dhamaan. Waaya, wuxuu ku yidhi 10 wiil hadduu ka dhinto waa saas. Wa can bintin wa casharati ikhwatin liabaweyni ow liabin hadduu ka dhintana waa la mid. Wuxuu ka dhintay maydkii zawjkii gabar iyo 10 wiiloo ku aabyahoyo ama 10 wiil oo ku aabba, shan wiil oo ku aabyahoya ama shan wiil oo ku aabba wey, saas wey. Haye, masaladaas maxaad ku dhisi? Shan wiil weeye, hal faradaa ku jira, waa niska bis, labaad ku dhisi, ilaa hal nisaa ku jire. Masaladii hal nis ku jiro labaa lagu dhisaa, soo maaha? Labaad ku dhisi. Laba haddee gabadha halkeeda si hal ma u qaybsamaa shan? Haye, maxaa la samayn jira? In la tasxiixiyaa la rabaa. Waxaad leedahay hal iyo shan maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Shanta asalkii ku dhufo labadaha, laba shan lagu dhifto waa 10, 10ay ka ansixi. Markaad tasxiixido oo wiil walbaana labuu heli, gabadhuna shanay heli, ilaa halaa shan loogu dhifan iyada, marka 10ay ka ansixi. Khalaas, saxat masalatu, masaladiis waxay ka ansixin fiiha dhexdeeda min casharatin likulli bni, wiil kasta hadday 10 wiil yihiin sahmuna he middan dambe wiilasha horeeto oo min 10-kan wiil walba sahmiya usugnaaday, middan dambena oo 10-ka ku dhisantayna wiil walba sahmiya usugnaaday, waa isku mid. Likulli bnin wiil kastaba sahmuna usugnaaday, walilbinti gabadhana khamsatun shana usugnaatay. Walikulli akhin, yarxamuka Allah, walikulli akhin walaal kasta ahay. Masalada horeto 10-ka wiila likulli sahmin ilaa 10ay aheede, likulli ibnin wiil kastaba sahmuna usugnaaday. Taas waa saas, midda hore saasay ku dhamaatay. Masaladan dambe oo hal gabara oo meydku dhalay iyo shan wiiloo la dhalatay ah, walilbinti gabadha khamsatun shana usugnaatay, walikulli akhin walaal kastana sahmuna usugnaaday. Wa sihaamuhu meydka sahmiyaalkiisa ay azawji wey, zawjkan oo meydkan labaadoo la dhexlaayo ah sahmiyaalkiisa minal uulaa tan hore u ka helay halaatatun waa saddex, tubaayinu way ka fogaana hal casharata. Marka laysku fiiriyo la yidhaha sihaamtii meydka labaad oo saddexda aheed iyo mas'aladan labaad oo la dhiso casharada xaa ka dhexeeya. Fadrib ku dhufo alcasharata 10-ka waxaad ku dhufataa oo masaladii labaad ah jamiicaha dhammaanteed fil uulaa masalada hor ku dhufo. Tasixu way ka ansixin almunaasaqatu munaasaqadii waxay ka ansixin min 60 licami luulaa meydka hore adeerkiis minhaa mas'aladaas waxaa uga sugnaaday casharatun 10, waliummihaa gabadhii hore dhimatay hooyadeedna 20 20 usugnaatay, ilaa labay laheedaa loogu dhifan 10. Waaya, laba sahmiye xagga ku laheeda. Waliwarahati zawji zawjkan labaadoo la dhexlayo warahadiisana 30 usugnaadeen, ilaa saddexay lahayd markaasoo 10 loogu dhifan. Faidaa aradta haddaad rabtuu ku yidhi an tuqsima inaad qaybido almunaasaqata munaasaqada, fadrib ku dhufo sihaama kulli waarithin qof kastoo wax dhexlaaya nasiibyaalkiisa, nasiibyaalkaasoo min sihaama kulli waarithin mid wax dhexlaaya dhammaantii sahmiyaalkiisa min almas'alati aluulaa wax ka dhexlaaya ku tacalluji. Mas'aladii hore qof kastoo wax ka dhexlaaya waxaad ugu dhufataa fii jamiici almas'alati thaaniya, mas'alada labaad oo dhammaystiran ugu dhufo. Mar waa goorma? Cinda mubaayanatiha, mas'alada labaad waa markay ka fogaato lisihaami saaxibiha, qofka loo sameeyey meydka labaad oo loo sameeyey sahmiyaalkiisa haddii mubaayana kala dhexaydo. Haddaysan kala dhexayn wafqi kala dhexeeyana wa fii wafqi thaaniyati, waxa weeyaan sihaamta meydkii hore qofka wax ka dhexlaya sihaamtiisa waxaad ugu dhufataa wa fii wafqi thaaniyati mas'alada labaad wafqigeed. Waa goorma? Cinda muwaafaqatiha, mas'alada labaad hadday waafaqdo sihaamta. Taas waa dadka hore sida wax loo siinayo. Mas'aladii hore qofkii kastoo wax ku leh saasaa la yeeli. Haddii mubaayana ka dhexayday mas'aladan dambe iyo sihaamta meydkan dambe, haddii mubaayana ka dhexayday qof kastoo masaladii hore wax ku lahaa waxaad ugu dhufan mas'alada labaad oo kaamila. Haddii mas'alada labaad iyo sihaamta meydka labaad muwaafaqo ka dhexaydayna waxaad qof kastoo masaladii hore wax ku dhexlaaya waxaad ugu dhifan mas'alada labaad wafqigeed. Ko mas'alada labaad dadka wax ku dhexlaayeen waa kana. Wadrib ku dhufo sihaama kulli waarithin qof kasta oo wax dhexlaaya sihaamtiisa min athaaniyati midda labaadna wax ka dhexlaaya fii jamiici sihaami muwarithihi, qofkii asaga dhaxal siiyey waa meydkii labaad muwarith, qofkii asaga dhaxal siiyey sahmiyaalkiisii dhammaantood ugu dhufo. Waa goorma? Cinda tabaayuni, markay kala fogaadaan mas'alada iyo sihaamtu. Wa fii wafqiha wafqigeeda ugu dhufo cinda tawaafuqi, hadday tawaafuq ka dhexeeyo iswaafaqaan.
Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.